Dadkaasu dadku intay isugu iman lahaayeen xabaalaha, waxaan ku yidhi iyagoo nool hala sii yimaado, hala iska dhamaysto. Saluug baa jira kursiga ah oon leenahay kursigii aa lahaydeen xoogaa baa ka hooseeya. Madaxweynaha waxaan leenahay ninkaa noo dalacsan qolba wax wado unbaa ku dhex tuuray. Marka waxa weeye kuwaasna waxaan rajo ka qabaa.
Caaqil, waxa weeyaan ninkan wasiir dowlaha id leedahay hala dallaco, hadhow toole ma dhici kartaa inaad ka hor timaado?
Waxaan ku yidhi shaydaan unbaa naga dhex shaqeeyey iyo dad siyaasadaha dee Soomaalida guurguuraya ee gobollada galbeedka oo kale. Anagu maalin horena waa ka hadlo, waxaan ku yidhi annagaa kala qaxnay, annagaa isdilay, ehel ahayn, dad dhaliye ahayn, dad isku waxaan ku yidhi alla isbaday ahayn.
Daawadayaal, halkan waxaan ugu soo booqday Warrama Media Caaqil Cabdalle oo ka tirsan cuqaasha gobolka Sanaag. Caaqilku wuxuu ka hadli doonaa arrimaha gobolka Sanaag iyo isku beddelka uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Caaqil, kusoo dhow Warrama Media.
Waa dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Warrama Media oo aan jooga xaruntiisii dhexe. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka jaraa'id maanta waxaan u qabtay uu daaran yahay laba qodobuun. Gobolka Sanaag waxaan ahay Caaqil Cabdullaahi Cabdulle Ismaaciil oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag. Marka hore isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasu barasaabkii iyo taliyihii qaybtaba waa la bedelay. Waxaanu leenahay bulshada gobolka Sanaag, kuwii horena waanu sagootiyay, waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr qabaa idina ha idin siiyo. Kuwa maanta yimina waxaanu leenahay Ilahay xilka ha ku asturo. Maxamuud Raage iyo taliye Maxamed Axmed Dheere oo ah boqorkayagiina ah, ahna taliye qaybta gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay odayada ha lala shaqeeyo, xilka Ilaahay ha ku asturo. Kuwii tegana waanu u ducaynaynaa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Inta kale waxaan leeyahay madaxweyne, maanta shirka jaraa'id waxaan u qabtay wasiir dowlaha arrimaha gudaha magaalo. Ninkaasuu tac badan buu soo galay. Wuxuu ahaa nin qurba jooga dalka ku cusub. Markii la magacaabay qalalaasa badan baa dalka ka dhacay, weliba gobollada bariga, hadday qaramayn noqoto, hadday nabadayntii noqoto, xaalad badan buu ninkaasu la soo dabashay oo soo xalilay. Ninkaasu waa nin degan, waa nin dadka u dhaxaya, waa nin waxaan ku yidhi anugu markaan qiimeeyo wanaagsan oo mudeec ah. Qofka wax badan waa ka dhinaan karaan, waxa laga yaabaa wax kaloo ka dhiman inay jiraan. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay cuqaashii gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, waxaan codsanaynaa in la dallacsiiyo ninkaasoo xilkaa xilka weyn loo dhiibo. Waanu ku qanacsannahay. Saluug baa jira, se saluugga jira wax weeye caasimaddii gobolka Sanaag. Anugu markaan afkii anoo afkeeda ku hadlaya, anoo buu ka soo jeedaa, annaan ka soo jeeda, caqilkiisii baan ahay.
Caaqil, waxa weeyaan ninkan wasiir dowlaha id leedahay hala dallaco, hadhow toole ma dhici kartaa inaad ka hor timaado?
Saluug baa jira kursiga ah oon leenahay kursigii aa lahaydeen xoogaa baa ka hooseeya. Madaxweynaha waxaan leenahay ninkaa noo dalacsii. Waa dhici kartaa, mar hore aanba hadlay oo maandhaafka siyaasiga ahi iyo dhaqanku wuu yimaadaa. Misana qofku matalaad waxaanu xaq u leenahay matalaadda deegaanada, matalaadda iyadoo qaranku dee dadku wasiiradu wada shaqeynayaan, dadka madaxweyne magacaabaa, misena matalaad baan dadku dee badanaa matalaad baanu dee xaq u leenahay. Marka waxaan leenahay mar haddii isagu joogo, isaga noo dalacsii maanta.
Ma dhici karto inaad beri ka maalin ka hor timaado?
Waxaan ku idhi ismaanga dhaafka siyaasadeed way dhici kartaa dee anigu aragtidayda shakhsiyaddiisa haddii inaanu isqabano, ilaa nin xigaalna waanu, nin xigtaana waanu nahay, waana wasiirkaygii, anna odaygiis baan nahay. Sana waxaan ku leeyahay matalaadda degmada gobolka aanu xaq u leenahay maanta isagaa ku habboon. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, war madaxweyne, ummadduna waa ku jeceshahay, si fiican bay kuu doortay. Xukuumaddana iyadoo qaranku dee loo wada dhaariyey xukuumadda sanaadii matalaaduhu meel buu matelaya. Marka mucaarad iyo muxaafid dadku waa leeyahay. Marka haddaanu qiimaynay qolada iyadaa, haddaanu qiimaynay, haddaanu aanu qiimaynay, ninkaas waa nin shaqada ta uu haddeer hayo isagoo wasiir dawle ah Markuu arrimaha u daba dhigay isagoo mas'uuliyad ka sii weyn la sii saarano, waa nin ummadda bulshada reer Sanaagna wax u qaban kara, degmada uu ka soo jeedana wax ka qaban kara. Ummad isku muhiimadduna waxa weeye qofku inuu ummadda isku wadi karo. Marka ummadda mudeeca, ummadda isku wadi kara, dadka isu soo taagaya.
Caaqil, waxaa tiri noo dalac waxa weeyaan wasiir dowlaha. Wasiir dowlaha xageed jeceshiin inuu waxa weeyaan position nooceeya uu madaxweynuhu siiyo?
Wasiir baanu la doonaynaa. Doorashada horta anagu ma lihin, waxaanu isla doonaynaa wasiir buuxa in laga dhigo.
Wasiir dowlaha in wasiir buuxa laga
Wasiir buuxa laga dhigo waanu la doonaynaa. Doorashada si anagu ma lihin oo gacanteeda qalibku kuma jiro. Waa socod si aan codsanayno in madaxweynuhu wasiir nooga dhigo, way inta ka dhiman ku kordhiyo.
Bulshada gobolka Sanaag sanadihii u dambeeyey colaada ayay ku jireen. Bal xaaladda gobolka Sanaag iminka bal ka waran xaaladeeda marka laga yimaado waxa weeyaan isku beddelkan uu madaxweynuhu sameeyey. Waktigii xukuumaddani ka horreysay colaado aad u badan baa jiray, waa tii waxa weeyaan laga qaxay. Bal xaaladeeda hadda ka waran.
Wallahi hadda xaaladdeedu waa fiican tahay. Weli dadkii deyntii waxaan ku wax ka dhaceen, nabaddu waa fiican tahay. Waddada barigu isku socodku waa fiican yahay. Cidi waa maqan tahay. Nimanka le Naale Axmed gobolka dee degmada Ceerigaabo wax ka degayey aanu isku deegaanka ahayn waa maqan yihiin. Iyagana waxaanu ku rajaynaynaa inaanu Ilaahay isku soo kaya celiyo oo waxaan ku yidhi sidaan ehelka u hayna, walaalaha u hayna, aan u wada noolayn. Ilaahay waxaan ku yidhi hawsheeda noo fududeeyo oo iyagana waa soo dhaweynaya inuu Ilaahay isu kaya sakhiro. Waayo dad ehelaanu nahay, dad dhaliyaa baanu nahay, dad isku daraanu nahay. Waxaan ku yidhi shaydaan baa naga dhex shaqeeyey iyo dad siyaasadaha dee Soomaalida guurguuraya ee qolba wax wado unbaa ku dhex tuuray. Marka waxa weeye kuwaasna waxaanu rajo ka qabnaa. Gogashiina madaxweynuhu dhigana weli way taal oo madaxweyne afkiisu ka yidhi waa sugayaa. Gogashiina Alay Axmed waa idin sugayaa, madaxweyne afkiisa ka yidhi gogashiina waa taalla. Iyana waxaanu ku rajo qabnaa inay Ilaahay isku kaayo bogayo burlaad isu barayo aan isu soo noqono.
Waayo caaqil, xaaladda gobolka Sanaag iyo waxa weeyaan waad ka warantay waqti xaadirkan waxa ay ku sugan tahay. Waqtiyada soo socda bal maxaa la filayaa gobolka Sanaag? Iminka badh ka mid waa waxa way go'day oo waynu ognahay. Maxaa la filayaa bal inay waxa weeyaan Naaleeye Axmed baa maqan baa tiri. Naaleeye Axmed xilmuu soo noqonayaa bas leedin caaqil ahaan idinkoo de wax kasta ogo waxa weeyaan deegaankii ka mid ah. Wasiir dowlaha magaalo inuu u dallaco madaxweynuhu ayuu ka codsaday caaqilku. Sidoo kale caaqil, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaa quruxda badan ina soo siisay.
Horta dee gogashii way nabaduna way taallaa, wadahadalkiina xiriir waa jiraa. Welise lama odhan karo dee time aanu nahano timekaas imanayaan weli ma jiro. Waxaanu isu ku rajo qabnaa oo Ilaahayna ka baryaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaanu heshiino, isugu soo noqono deegaankii. Baan rajeynaa.
Caaqil, adigoo waxa weeyaan bal maxaad u diraysaa bulshaweynta reer Sanaag iyo bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag?
Waxaan u dirayaa inay waxaan ku yidhi bulshooyinka reer Sanaag ama reer Somaliland dhibaatooyinku way iska jiraan oo waddanka marka dad aragto curfiyada ama siyaasadaha Geeska Afrika ama Soomaalida dhex yaalla way iska hawl badan yihiin. Waxaan se anigu baaq ugu dirayaa dhibaatadu dadku qaarna waa ka waaya arag, qaarna dee waxa ka soo bixi doonaa ma oga. Gobollada galbeedka oo kale anagu maalin horena waa ka hadlo, waxaan ku yiri annagaa kala qaxnay, annagaa isdilay, ehel ahayn, dad dhaliya ahayn, dad isku waxaan ku alla isbaday ahayn, dadkuna ma kala tagaan, weligood ba isdileen. Wixii noolaadaa nin walba gurigiisa unbuu ku soo noqdaa. Dadku inay nabadda iyo horumarka ka shaqeeyaan oo dadku isku tiirsanaadaanoo wax wada lahaanshaha bulshadu iyo nabadgelyada iyo horumarka dadku u wada gutadaan, gaar ahaan qoladayada reer Sanaag. Markaasa dhibaatooyin badan oo waxaan ku yidhi reer Somaliland kale intii Somaliland ay gooni isu taagtay ayagu ay ka baskadeen baa mid badan ugu gadaanayd. Waxaan se ka rajeynaya Ilaahay hadda oo rajada ka qabaa in ummadda ay horumar ka socdo, ay horumarka u dhaqaaqaan oo curfiyada iyo reernimada iyo qabyaalada laga tago. Oo waxa weeye gobolka ugu khayraadka badan Sanaag waxay leedahay macdankitii, waxay leedahay kalluumaysigii, waxay leedahay beerihii, waxay leedahay fuleenka xabkaha iyo fuleenka, waxay leedahay dalxiiskii. Marka la qiimeeyo Somaliland gobol intaasoo khayraada leh ma jiro. Marka waxaan leeyahay waxaan rajo ka qabaa oo aan Ilaahay ka rajeynayaa ummadda reer Somaliland inay Sanaag iskugu tegi doonto sida mustaqbalka. Marka waxaan leeyahay horumarka ha loo dhaqaaqo, dadku gacmaha isqabsadeen. Abaar adag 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 baa beri ka jirta.
Ilahay waxaynu uga baryaynaa taa abaartaana Ilahay inuu innaga wixii reer Somaliland iyo wixii islaamaba inuu ka kor qaado. Dee gurmadka Ilahay baa gurmad bixin kara. Se waxaanu leenahay xukuumadda maanta joogtana arrintaa war arrintaa ha la ogaado. Dadkii maanta bishii 11, bishii 12aad la marayaa, soo maaha? Marka sidii Ilahay laga sidii dadkii dee biniaadamku ay u xisaabtamaan guwaxa 4 bilood, bisha afraad baa gul la rajaynaya. Marka deyr la waayo oo bisha afraad gul la rajaynayo, dad iyo xoolo maanta marka biyo dhaamis iyo xaalad ay taagan tahay, sida loo ay dadkaas iyo xoolahaas u badbaadaan waa si adag. Ilahay si waxaan uga rajaynaynaa, isagaa wax bixiye, inuu raxmaad degdega Ilahay inoo shubo. Xukuumadda iyo dee waxaanu leenahay xukuumadda iyo maamulkana gurmadkeeda war arrimaha ha loo dhega nugulaado. Waxaan ku yidhi guddida abaaruhu waxaad moodaa in gaabis ku jiraa, guddida abaarahana boodhka ha ka tunto, ha shaqayso. Taan intaasaan kaga tegaya.
Waaya caaqil, sidaynu iminka wada ognahay ee gobolada Somaliland, gaar ahaan galbeedka, arrimo ayaa lasku hayaa sida buugga Ciise oo kale. Adiguna waxaad ka mid tahay cuqaasha waxa weeyaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Bal maxaad leedahay waxa weeyaan xaaladaasi kasoo cusboonaatay gobolada galbeedka?
Xaaladda gobolada galbeed kasoo cusbaata waxaan leeyahay horta waxa weeye dee xeerka Ciisuhu, waxaan filayaa dee xeerka Ciisuhu, Soomaalidu xeer waa leedahay, xeerka Ciisuhu waa mid ka bedelan baan filaya, aan qabaa sida dee aan hadallada ku maqlayay waa mid ka bedelan. Waxaan is leeyahay war xeerka iyo dhaqanka iyo waxuba waxaa ka xoog badan wax wada lahaanshaha iyo ehelnimada. Anigu waxaan leeyahay arrintaa haddana waxaa leeyahay guddi baa dee loo saaray oo ku jirtaba iyo garaadadii iyo salaadiintii waaweyneyd. Arrintaa waxaan leeyahay qol waliba, cid waliba, labadaa qoy, labadaa qabiilla, qol waliba waxaan leenahay ha ka shaqayso nabadda oo walaalnimadu wax dhaama iyo ehelnimada iyo islaamnimada wax dhaama iyo aakhira iftiinka midna ma jiro. Ciise iyo Samaroonna Ilahay baa isbaday, meesha waa wada yaalaan, waa degaan, ku kala tegi maayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Daamaana wuxuu yidhi, madaxweynihii Soomaaliya, war intaynu xabaalaha isugu imaan lahayn, inta dadku nool yahaan isu nimaadno oo dadka la odhan lahaa intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay, sabriya baan Allahay naga siiyo, war intay nool yihiin aanu isu nimaadno, wada hadalno. Marka waxaan leeyahay war dadka islaamka iyo dadka ehelka iyo dadka isku degaanka ah dhibaatada wax allaa wax laga faa'iidaa aan burbur iyo qalaas ahayn. Haddana ayaamihii dhaweyd halka Boorame ka socotay dee waad maqlayo xildhibaankii watuu lahaa Maxamed Abay, hooyooyinkii shaqaysanaya, dadkii adeeganaya, wixiiba guryaha ku xabisan yihiin. Marka wuxuu ka codsanayay war inaan dadka dee dhibaatada tan waxaan ku yidhi aanay ku jiri karin, dhalinyaradii buu ka codsanayay, marka ka daaya dhibaatada buu lahaa. Marka intaasaa dee kaaga filan meel waxa wax ka badan ka dhaceena dee waxaan ku yidhi mashaakilkeeda leedahay. Marka anugu galbeedka dee xeerarkooda iyo aad uma aqaan, anugu reer bari baan ahay. Waxaan se leeyahay dadkaasu wanaag iyo walaalnimo wax ka fiican oo lagu wada noolaan karaa oo islaamnimada iyo ehelnimada tooniga ay ku jirtaa ma jirta. Dadkaasu dadku intay isugu iman lahaayeen xabaalaha, waxaan ku yidhi iyagoo nool hala sii yimaado oo ha la iska dhamaysto.
Caaqilku aad buu mahadsan yahay wakhtigiisa quruxda badan ee waxa weeyaan uuna siiyey. Caaqilku wuxuu nagu soo booqday Warrama Media isagoo ka warramay arrimo badan oo waxa weeyaan ay ka mid yihiin xaaladaha gobolka waxa weeyaan Sanaag iyo isku beddelka uu sameeyey madaxweynuhu. Sidoo kalena madaxweynaha ka codsaday in uu wasiir dowlaha si waxa weeyaan u dallaco, wasiir dowlaha magaalo inuu u dallaco madaxweynuhu ayuu ka codsaday caaqilku. Sidoo kale caaqil, aad baan kaaga mahad celina waqtigaa quruxda badan eena soo siisay.